Qof kastoo annaga naga mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala ka soke, waxaa ku caawiyey ama ku kaalmeeyey qof kale oo ibni aadana. Kaalmada ugu badan ee qofeed waxaa aniga ii geystay ama igu kaalmeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cibri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyo hooyaday macaan. Laakiin dadyow badan oo ka badan ma gacanta aan hadda kugu fiiqayo ayaa i kaalmeeyey. Maxaad adigu diyaar u tahay inaad dad ku kaalmayso? Maxay tahay giftiga ama abilityga ama hibada Alla ku siiyey ee aad u haanayn karto ama u reebi karto bulshada inteeda kale si aad ugu kaalmayso? Waxaad only samayn kartaa arrintaas marka aad ogsoon tahay hibadaadu waxay tahay, qofka aad adigu tahay, waxa aad adigu ku qiimaysan tahay iyo sidaad qof kale qiimo ugu dari lahayd. Noloshu waa labo, waa qaate iyo bixiye. Ha noqon mar walba qaate, noqo bixiye.